عملت لحلمي، عملت كثيرا وها قد حصل. سهرت، تعبت، وقد طاب ذا اليوم حلو السمر.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أحبتي في الله، معكم عبد الله إبراهيم ويرر. Waxaan ku jirnay insha Allahu duruustii Maktaba Shaamila, qeybtii darsigii koowaad, qeybtii afaraad. Waxaana darsigii koowaad qeybtii saddexaad aan ku ballan qaaday insha Allahu inaan yar sharxi doono qeybo ka mid ah qeybtan funuunta. Alajzaa alxadiithiya maxaa loola jeedaa? Alcilal wasu'aalaat sidoo kale maxaa loola jeedaa? Inta badan kutubta kale waa iska waadix waxay ku saabsan yihiin iyo waan sharxay, darsi horaan ku sharxay. Marka labadaas ayaan dib u dhigtay oon damcay inaan si gooni ahaan aan u dulmaro. Marka si kooban haddii aan usoo dulmaro insha Allah. Ma almaqsuudu bilajzaa alxadiithiya wa bilcilali wasu'aalaat? Marka cashirkeena intaas ayuu ku saabsanaan doonaa insha Allah. Maxaa loola jeedaa alajzaa alxadiithiya? Waan ka hadlaynaa. Kutub alcilal maxaa waaye? Kutub su'aalaatna maxaa waaye? Lianna inaad fahanto ardayga inuu fahmo Maktaba Shaamilada wax kastoo ku saabsan waa muhiim. Marka in badan waa isweydiin, su-aasha way kugu soo dhici, waxaas leedahay alajzaa alxadiithiya maxaa laga wadaa, alcilal wasu'aalaat maxaa loola jeedaa? Ama inta badan ardayga inaan markuu baxthii qora hataa inuusan u baahnin baa suuragal mararka qaar, oo fiqi iyo xadiith iyo qeybo kale uu wax ka barto. Marka mar walba ishiis ay ku dhacdo alajzaa alxadiithiya, laakiin macna ahaan iyo maqsuudka loogala jeedo uusan fahansanayn. Marka min baabi alfaa'ida inaan kusoo kordhiyo ayaa maaragtay ayaan jeclaystay. طيب، الأجزاء الحديثية. الأجزاء الحديثية هي المصنفات المشتملة على الأحاديث المتعلقة في جانب من جوانب الدين الإسلامي، وكتب أما تصنيفات أما مصنفات shamlinayo oo koobayo oo soo aruurinayo على الأحاديث المتعلقة في جانب من جوانب الدين الإسلامي، jaanib ama qeyb qeybta diinta islaamka kamid ah ayaa maaragtay wixii ku saabsanaa oo axaadiidaha ama mawduuc ku saabsanaayay ayaa lagu kulmiyey kutubtaas. Aw baabin min abwaabihi, ama baab abwaabta diinta islaamka kamid ah, mathalan baab gooni ah wixii axaadiida kusoo aroray iyo wixii nusuusta kusoo aroray si gooni loogu aruuriyey oo looga maaragtay lagu sharxay ama looga niqaashay. Aw almusanafaat alati ikhtasat, ama kutub ama tasniifaat la gaar noqday fi jamci alaxaadiidi almarwiyati min dariiqin waaxid, axaadiista hal dariiq laga wariyey ama lagu wariyey ayaa maarata lagu soo arooriyey mathalan. Aw bijamci alaxaadiith almutacalliqati bimawduucin waaxid, ama waxaa lagu arooriyey axaadiith ku tacalluqdo mawduuc waaxid, hal mawduuc, mathalan axkaamu alciideyn, wixii ciidda ku saabsan, labada ciid, axkaamu alciideynka waxaa ku saabsan ayaa mathalan lagu soo arooriyey, wixii axaadiith ahaa, wixii axkaam oo ciideynka khuseeyay ayaa si gooni loogu loo maartay loola beegsaday. Marka wahiya alajzaa alxadiithiyada mushaabihatun, waa mid u dhow ama u eg lilmusanafaat fi mutuuni alxadiid, kutubta ama musanafaadka mutuun alxadiid ay ka kooban tahay, sida maaragtay umahaatu sitahoo kale kuwaas. Walaakinahaa way u dhowdahay, way u eg tahay, walaakinahaa cumuuman si guud asgara xajman, way ka yar tahay xagga mujaladaadka ama xajmiga ama tirada, lianna waxaa kooban axaadiista ama abwaabta ay ka hadlaysa baab mucayane, jaanib min jawaanib addiin alislaami, ama baab aw baabin min abwaabihi, aw almusanafaat alati ikhtasat fi jamci alaxaadiith almarwiya min dariiqin waaxid. Marka ama jaanib gooni waaye, ama baab min abwaabihi waaye, ama axaadiith almarwiya min dariiqin waaxid, aw bijamci alaxaadiith almutacalliqati bimawduucin waaxid. Macnaha Inahaas ayay maaratay alajzaa alxadiidiya ka kooban tahay. Marka inay asqara xajman noqotona waxaaba keenayaa maaragtay dabiicadeedii iyo macnaha qaabkii loogu talagala ayaa noocaas ahaa. Ayib, amhila. Wa min ahami almu'alafaat fi hada albaab, kutubta macnaha laga alifay ama calaa hada ariiq alajzaa alxadiidiya qaabkeeda ku socdo, amhilada waxaa ka mid ah Musnad Isxaaq ibn Rahwiya. Mawaadiicda ama specific topic ka hadlayaan, waxyaala gooni ah kuwaas, ama axaadiid gooni, masaaniid mucayan, axaadiid gooni oo mawduuc gooni ku tacalluqa meel lagu aruuriyey, mawduuc gooni ah, baab min abwaab mathali addiin alislaami saan hore soo marnay. Kuwaas ayaa maaragtay, wana insha Allah way fara badan yihiin, laakiin min baabi alamhila waltawdiix baan intan usoo koobnay. Marka qeybta kale haddaan u gudbo, kutub alcilal hiya alati tahtamu bidiraasati alasbaab alkhafiya alati tuؤdii ila dacfi alxadiid. Waa kutubta ihtimaamka siisa bidiraasati alasbaab, macnaha inay diraaseeyaan asbaabta alkhafiya ee qarsoon, macnaha kutubta ahmiyada siisay ku dul wareegto asbaabta qarsoon ee keenayso xadiiska inuu daciif noqdo. Lianna asbaabta xadiiska daciifka ka dhigtaa qeybna waa jeli oo waa qeyb wax muuqdo, qeybna waa khafi, siday culimmada noo sheegeen. Maca ana daahira alxadiid asixa, xadiidka markaa fiirisa daahirkiisa waa saxiix, waa saliim, waxba ceeb ma qabo, laakiin sabab qarsoon oo nin walbana uu fahmaynin, culummada mujtahidiinta jahaabidada fanniga xadiidka ku takhasusay iyo cilalkiisa garanayo ee axaadiista la soo noolaa ee muddo kusoo dhex jiray, a'imada noocaas ee culummada cilmiga barte ee maaragtay fannigan ku takhasusay aqoon dheerna u leh ayaa asbaabta noocaasee khafiga ku ijtihaadi karaan. Nin walba ma fahmi karo. Wayabxathu cilmu lcilal can awhaami ruwaati hiqaat, ruwaadda hiqaada eh wahmiga ku dhaca ama ku imaan karo ayuu baarayaa fannigan. Wayacmalu calaa tamxiisi axaadiithihim wa tamyiiziha, axaadiistoodii ayuu maaratay baaritaan iyo kala shaandhayn iyo ayuu maaratay waa la baaraya, waa la shaandhaynaya, waa la kala soocaya. Wa tamyiiziha, waa la kala sooci. Wa kashfi, waxaa daboolka laga qaadi maa yactariiha, waxa ku imaan karo ama kusoo aroori karo oo min khata'in oo gaf ah. Marka intaasoo dhan waa daqiiq. Marka waxaad dareemaysaa waa la qodqodaya xadiidka, waa la baarayaa. Ninka hataa asagoo hiqa ah ayaa laga yaabaa sabab kaloo khafiya in laga helo cilad xadiidka daciifin karta in laga helo. Marka alcilal, kutubta cilalka ku saabsan mowduuceeda wakaah waa alasbaab alkhafiya alati tuؤdii ila dacfi alxadiid maca ana daahira alxadiidi alsixa waasalaama. Marka camalka cilal, cilmu lcilalna waxaa weeye inuu ka shaqeeyo awhaamta, awhaam aruwaat athiqaat, macnaha ruwaadda hiqaat ah wahmiga ku dhici karo inuu baaritaan ku sameeyo. Sidoo kale tamxiis axaadiithihim wa tamyiiziha, inuu kala shaandheeyo, baaro, kala sooco, kala dhigdhigo axaadiistooda, iyo wa kashfi, inuu daboolka ka qaado maa yactariiha min khata'in, waxa ku imaan karo oo gaf ah. Ayib, qeybta saddexaad, kutubu su'aalaat. Alcilal wasu'aalaat dabcan isku meel bay ku jiraan. Qeybta maktaba shaamilada waa hal qismi, laakiin tacriiftooda ama sharaxooda unbaa meeshan ku kala qaadnay. Wa musanafaat jamacaha atalaamiid, waxaa jamciyey ardayda ama muriidka sheekha. Intay ka jamciyeen? Min ajwibati ala'immati waashuyuukhi, ajwibadii iyo maaragtay jawaabihii ee aimada bixiyeen iyo shuyuukhda ay ka bixiyeen can bacdi maa su'iluu canhu, waxyaalo la weydiiyey qeyb ka mid eh jawaabihii ay ka bixiyeen ayay ardayda kasoo jamciyeen musanafaadka.
Sheekha su-aal baa la weydiin, jawaab buu bixin, waa la qori. Su-aal kastoo la weydiiyo jawaabteeda, su-aasha iyo jawaabtaa la qori, si loo wado loo wado, wixii wuxuu noqon marka musanaf, kitaab kaamil buu noqonaya oo mujalad, laba mujalad, saddex mujalad. Marka macluumada noocaas ee ardayga uu si toos oga qoray macalinka ama sheykhiisa, xarfan xarfan uu oga naqliyey, tucaddu almasdar alasaasi alawal aladi yubayinu ra'ya alimaami fi alruwaati nasan min kalaamihi laa maxkiyan canhu. Marka waxaana loo tiri, maaratay, lagu tiriyaa masdarka koowaad ee asaasiga ah ee caddaynayo ra'yiga imaamka xagga ruwaadda, nasan min kalaamihi, macnaha ruwaadda iyo wixii ku saabsan suu sheekh oga hadlay, isagoon aan looga sheekeynin oo xikaayo iyo sheekay iyo waa ligii sheegay, hebel baan ka wariyey aysan ahayn, ayuu sheekhi ka qaatay, kadibna wuu naqliyey, wuu qoro, kitaab buu ka dhigay. Walidaalika wuxuu noqday masdar asaasi, wuxuu noqday masdarka koowaad ee muhiim ah oo la ictimaadi karo. Wa tumakinu min macrifati muraadihi wa istilaaxihi. Sidoo kale haddana macalinka ama sheykha ama imaamka muraadka ama danta uu ka leeyahay ayaa hadalkiisa la fahmaya, waayo waa la su-aali karaa, istifsaar baa la samayn karaa, sheekhii waad hor fadhidaa. Wa istilaaxihi, istilaaxaadka uu adeegsado fi alfaadi aljarxi waltacdiil, markuu qof maaratay uu xukumaayo oo ruwaadda ka mide uu leeyahay hebel hebel waa daciif, hebel waa hiqa, hebel maaratay laa ba'sa bihi, fulanun kada. Alfaad bay culamada isticmaalaan kala duwan. Imaam kastana wuxuu leeyahay maaratay istilaax uu isticmaalo. Marka ardayga wuxuu fahmayaa muraadka sheekhuu fahmaya iyo hadafka iyo wuxuu oola jeedo hadalka, istilaaxa uu isticmaalo uu fahmi karaa fi alfaadi aljarxi waltacdiil wahakada. Marka kutubta noocaas loo alifay oo ardayda ay jamciyeen oo ay ka jamciyeen sheekha afkiisa ay ka qoreen, wixii la su-aalay markuu ka jawaabayay ay ka naqliyeen, ayaa waxaa lagu daraa qismiga as-su'aalaat. Tii horena waxay ahayd cilalka. Marka alcilalu waasu'aalaat waa la isku daray, hal qeybna waa lagaga dhigay maktaba shaamilada. Marka inahaas ayaa insha Allahu darsigaan ku koobeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة. Please subscribe, like, comment and share.